Isweydaar baaba dhacayba xagga baasaboorka. Horta waxaa loo tagaa ee dukumentiga weeyaan intuu meesha la dhahdo Jabuuti. Wax allo wixii la aragtay Muuse ee la socda ama ciddiisa haada ama cid kala haado cidiheenaaye, dhammaantood aniga habeenkii horeba idiin sheegayoo baasaboorradii qaarna waa lagala noqday, kuwa aan la garanaynin waa la gudbinaya, waa lagala noqonaya. Ragga kale ee iyagu laakiin ka soo horjeeda systemkan iyo ina waxani meesha ka baxdo, iyaga waa la wada siinaya dhammaantood. Sidaa in Abiy uu lambar wanka ugu yahay baa la wada siinaya dhammaantood. Horta markaa waa in lagu abshiraa. Marka arrintaa, Maxamedow, inagu dhan walba markaynu eegno, markaynu galbeed eegno, markaynu qoladii Arab eegno, markaynu dhan walba eegno, bari wuu isagu inoo istaadhaa, laakiin da galbeed eegno wax ka soo socda, arrintu si fiican ayay nagu socotaa. Qolada iminkana dee wakaa inoo sheegay ninkaas, qolada daayeerkuna in laftooda aanay magaranaysaa ay buuraha fuuri doonaan, inkastoo markiisaba daayeerku buurta ka saarnaayo caan ku yahay buuraha, laakiin daayeer qori qaatay waynu isagana soo dhaweynana.
Aflagaadada jooji inaada, aflagaadada jooji. Wixii aad sheegaysa
May waa taas cayb maaha taas, daayeerku waa cayb maaha taasi.
inaad may Aflagaada wixii aad sheegaysa si diblomaasi u sheeg nin
Maha maha dhige may mag baba ku qaadatee dee daayeerku cayb maaha taas inaad baalka waa isku mid baa tiini.
inaad
Kow markay halkaa marayso, waxaan doonayaa kusoo gabagabeeyo, arrinku si fiican buu u socdaa. Qoladeeni iyo faracasna bar bannaan bay durbaan ka tubanaysaa saan arkay. Weliba maalmahan ugu dambeeyey jadwalka yar loo soo qoray, Maxamedow, mid waliba halkiisuu ku boqoraday. Waxaa la qaadayaa sheekadii la odhan jiray ninkii ka amaahday, inaad maqashay mooyaane, jiilaalka raha ka amaahday, ma garanaysaa? Goor jiilaala uu ka amaahday raha, uu ka soo amaahday raashin, yidhi rah baa ku yidhi warniyo waanu oomanaye, markuu roobku daanu ku siin doonaa ee bal nasiin xogay aanu jiliin aanu kaga baxno, ma garanaysaa, jiilaaliga. Kadibna wuu siiyey. Deetana waxaa la balansanaa markay roobku da'o, rahiyoo dhijaan ku jiruu tegey oo saa wada qaylinayo, wuu aa wuu wadahaya. Ninkii baa ku yidhi waa bal noo dhiiba dee, iska bixiya deyntii. Suri warniyo wixii raheed miyir qabad aragta wax ka qaado. Imanka faracas waxay ku jirtaa tabtii, faracas waxay taagantayba wixii miyir qabad aragtaba wax weydiiyey, gebigeeda way waadatay. Jadwalka yara loo soo qoray baa xagga kale ka rogay. Muusena shaqadiisiiba iska wataa isagu, shidanaaba shidan baa lagu jiraa. Jabaadaha isagaa hubka u qaybinaya, isagaa isku ridaya, isagaa soo weeraraya, isagaas ila inaga macana loo dagaalamaa. Jabadii markay koonfureed iyo tegeen Gacan Libaax, de Hargeysa lama seexan, ma garatay? Hargeysa lama kala seexday, Berberatoona. Marka dee sababta loo kala seexan iyagoo tallaabo qaadin baa kala seexan waaye. Waa maxay jabhadaan Hargeysa dul fadhiya haddana cidi aanay cidiba arkaynba, cidiba dareemayn, ma garatay? Marka dee waa wax Muuse isku sameeyey, waa nin isagiis tooginaya, ma garatay? Marka waxaan leenahay Muusow, hawsha isku wad oo ma garanaysaa isku dubarid. Faracasna waxaan u malanayaa inaanay, Maxamedow, arrinteedii iyadu waxay wax ku war heshaa uun waxaa la yidhaahdo wan weyni ma maqali jirtay jeero la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Faracas marka la gowraco ee cirka loogu taagayn dhaa ayn bay waxaa ka saa'ido. Waayeel hortiisa caan loogu barxabay Soomaalida ku mamahdaa faracasey geed neef gowracay geeda kama baydhee. Ballanteen waxa weeye idinkoo laydinsoo waraabiyey, xareed laydin waraabiyey dhowaan, arrintiinu saasay ku noqonaysaa. Anaguna aad baan u soo dhaweynaynaa, waananu suganaa inaanu idinka oo waxaan ku uri, ma garanaysaa, qayladiini iyo baroortiini ba isdaba dhigtay. Ilaan ballan ilaa sidii caadadaydii ahayd maalina maalina weligeedba saasay dhahan jirtay, maalin laydinka qosdiyo, maalin laydinka soo ohiyo.
Caaqil laakiin suldaan laakiin oo fureen
Ha, maanta waa idinka qosdiyey.
Ay oo fureen uu jabaydii baa soo dhow.
Ha, waxaan sugnaaba waxa weeye waa idinkoo sawiradii oo fureen wada sita.
Shaashadda soo saartay oo meelaha ka wada qaylinaya. Markaa saasa horta farcas aynu ballanteeda ka suganaa wax isbedelaya oo aan wax u kordhin. Horta waa farcasuun oon gu u kordhin, oon garaad u kordhin, oon garasha u kordhin, waa iyaga uun. Ma garatay? Waxaa la haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag oguma gudbaa tahay. Ma gudbayaashu waa waxa weeyaan waa nimanka faraha cascas leh een meel la isla maraya ogeyn ee qarashkoodii iyo dhaqaalahoodii ku baxay durbaan iyo heeso niika ah. Markaa nimankaasi runtii leenahay dadka jabka ka daaya, sidan idinku hagaagmayaan aad ba, laakiin waan idinku faraxsanay waxay isku soo socdo dhan. Runtii qeybka Ilaahay baa og, laakiin saadaasha iyo siday wax u socdaan baynu garanaynaa. Waxaynu aada u soo dhaweynaynaa arrinta gobolka Awdal State of Somalia inay si fiican isku gudbo dhacdo oo Muuse ka shaqaynayo oo Ismaaciil ka shaqaynayo oo Xasan ka shaqaynayo, intuba iska kaashanayaan in Awdal State ay noqoto maamul ka mid ah maamulada, sida SSC ba uga noqotay maamul ka mid ah maamulka Soomaaliya. Taana si fiican baynu soo dhaweynaynaa. Dee waa maamulkan, waa maamul Hargeysa.
Halkaasaan rabaa inaad inaan su-aal kaa weydiiyo. Adoo raalli ah.
Waad weydiinaysaa inaadeer ee aan kelmaddaa ku gabagabeeyo. Awdal State waxay ku jirtaa maaha Oscar oo gobolkii SSC Khaatumo maaha.
Awdal baa tahay adigu.
Dowladda, waayo Awdal iyadu waxay u jirtaa Hargeysa, dee waxay u jirtaa xadkeedu wuxuu jiraa Hargeysa 50 kilomitir wax ka yar.
Goboleeda ka hadasho dee moota.
Haa, marka inaad yirsu ee berigeeda ka soo baxa waxaynu sugnaaba dhowaan waa intaaba inoo hadhsan. Qoladii Wajaale wadiga arkayey, wadiga arkayey qoladii Gudabuursay Wajaale ee halkaa ka hadlaysay, meeshan waa lagu kala tegayaa bay yidhahdeen, oo dee shaqayn mayso Wajaale maalin haddii laysku qabsado wedh wedh bay noqonaysaa, waad garanaysaa. Waa magaalo dee Gadabuursi leeyahay oo weliba ma garanaysaa nimankaa kaahiilku ay leeyihiin san ka warqabo. Marka la wada joogi maayo tan iyo taaba, mashruucaasi wuu soo gabagaboobay. Innaguna waxaynu soo dhaweynaynaa si aad iyo aad aynu soo dhaweynaynaa beentii iyo balaayadii 32da sano dadka cashuurta laga qaadanayay oo soo gabagabowday oo wax Ilaahay laga helo. Runtii shaqadana waxaa ka shaqeeyey Muuse oo arrintaasoo dhan ka shaqeeyey, hadday noqonayso SSC noqonayso, hadday noqonayso Khaatumo noqonayso iyo hadday noqonayso cid kastaba. Waxaa gacan ka siiyey Mustafa ninkaa Muuse oo aad ugula shaqeeyey, caawiyey, isku dubariday. La-aantiina may suurowdeen baan u malaynayaa. Hadday aanu isagu joogi lahayn beentay laguma sii jireen. Haddaan Muuse joogi lahayn, waxaanu ku hambalyeelanaa shaqada wanaagsan oo uu qabtay muddadii uu joogay Muuse, oo uu naga soo gebagabeeyey wixii aan la akhriyi jiray ee 32da sano dadka lagu akhriyey, ee caruurta laga guranayay cashuurta, ee biyo la-aanta iyo baad la-aanta layskugu daray, inuu ku yidhi nin walowba kitaabkaaga gacanta ku qaado. Waxaynu hayn dad cadhaysan oo meel isku soo ooday ee reer weliba ayiisa ka tashado. Runtii abaal buu ku leeyahay reerihii ka faa'iidaystay fursadaha, kuwa aan ka faa'iidaysanay iminka isla ka faa'iidaystana abaalkooda way hayn doonaa. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka faa'iidaysata fursadda Muuse bixiyeyna waan ku hambalyeynanaa. Ugu horeeya nimankaa Harti oo dhani oo nimanka la yidhaahda nimanka la Warsangeli, iyaga beri aan dhaweyn baba lagu yiri idinkuna dhaafaba, qarash baa nagu qabtaane. Iyagu sidaas waxay ku kala tegeen bas si salmiye ku kala baxeen oo ay ku kala baxeen, oo dee meel imika ay leeyihiin Warsangeli oo ciidan joogaa ma jiro, magaalada Ceerigaabo la wada jooga mooyaane.
Marka Dhulbahantana de waa kuwii ku kala baxay xabad ay Raxmo Yariye Fihimidee keeneen oog oynu wadoogeyn. Marka waxa hadhayba waa qolada Gadabuurse imika caydoodii la bilaabay Ciise Gadabuurse imika hadhiya habeen la caayo aragteen oo halkaa laga caayo weli imika caydu ay badanta Ciise od moodaba. Hadda Ciise waxa marka hore loodhan jiray, waxa laynagu odhan jiray Ciise bin Axmed, Ciisaa noo gurmaday berigii caynkan. Haddana waxaa arkay shalay iyadoo laleeyahay Ciisana basaasi jiray. Maalinna qofka waa maalin basti baa loodhanaya. Marka kulley Ciisena uu toosay oo Ciise ismay aqoonin. Hargey Jabuuti baa lagu baadhanayay oo xoolahooda lagu cunayay oo manfacooda lagu cunayay oo magaranasayay xaynka lagu baadhanayay. Ciisena toos. Imaka meel alla meel ay xitaa wax ka helayaan, waayo markii hore waxaynu odhan jirnay xaynka khatar lagu gaban doona, laakiin meel lagu gabado maanta oo aan axmaarka oromka ahayn gebigiisuba ka takooranaya Addis Ababa ka taliya. Aan ahayn meel kale oo maanta u bannaanay ma jirto. Dhul iyo magaranaysaa deegaan u bannaanay ma jirto. Ilaahay baa baday, waynu kusoo hambalyananaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Dee Oromada kulleyba Oromo bay ka tilmaamaya oo halkaasay ka qaxi doonaan meeshay sii marayaanna oo in loo baneeyo uun. Walaad baan usoo dhaweynaynaa shaqada fiican ee socota.
Baa rabtaan inaad xukuntaan? Su-aasha intaasay ku egta.
Horta su-aasha jawaabteeda adigaaba isku hayanaade.
Nadar saan iskugu
Su-aasha jawaabteeda adigaa isku haya, anaa kuu sheegay saad isku hayso. Waxaad weydiisay haddii intii kale ay kala tagtay oo Isaaq jabhada isku samaysto, sidee bay suurtagal ku noqonaysaa?
Maya, in adeer intii kale hadda sug, in adeer su-aasha si fiican baanad u fahmin baan malaynayaa.
Dee waxay
Eeg, intii kale may kala tegin oo hadda wax tegay dee waxaynu ognahay nimankaa Harti ee weli maxaa dhahdaayey dee hadda maamulka samaystay un baynu ognahay, laakiin Awdal dee way joogtaayoo meelay ku baxday ma ogin. Iyo Sanaag iyo Sanaagtoona meelay ku baxday ma ogin.
Anagu Beri horaan carrownay walaalo, waan carrownay.
In adeer suga way soo gaadhay
May isu ha dhamayso ay.
Awdal in adeer iyo Sanaag iyo meelay ku baxeen ma ogin, laakiin waxaad leedahay adigaa taageersanoo le jabhadaha galbeedka ka dilaacayna waa taageersanahay iyo nimankaas inay Awdal State samaystaan, Khaatumana waan taageersanahay, Isaaqna inuu jabhado badan samaystaan taageersanahay baad leedahay. Haddaad intaa taageersan taho oo aad taageersan taho in ummadii kala tagto, Somaliland laysku odhan jiray inay kala tagto, xukunkana aa ku soo socotaan reer Wadani oo halkaa rabtaan inaad xukuntaan, su-aasheedu waa intaa.
Horta su-aasha kooda, annagu horta Wadani ma nihin iyo xisbi toona, walaa UCID walaa Wadani, waxaan ma nihin annagu. Annagu waxaan nahay reerka Garxajis la yidhaahdo ee xorta ah ee ka madax bannaan waxaa xisbiyada la yidhahda beenta ku jira. Ka xisbigaad ku sheegayso iyo adiguba sukaay mid baa naga nootiin oo adeerkaaba gudoomiye kaaba aragtidaana ma aaminsanin inay xusbe iyo kursi toona khayr nugu jiraba. In kursiga aad jabhadda adigu u samaysatay, kursi jabhad usii samaysatay ee aad adigu jabhadda u bilowday, waxa la haddii riya dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Ta idinku aad bilowdeen jabhadda u haysataan ee kolla Burco iyagoo Cergaaba saa u dhex boodaysa, idinkoo jabhada baabuur ku buufsaday eed leedihiin dad kale ku canaanaysaan, ee dad kale ku canaanaysaan, maxay jabhada u samaysan doonaan?
Horta waa ceeb iyo yaqyaqsi. Marka idinku soo saxdaan ee ciidan noqotaanee dadka ku daba fayshaan ee tidhahdaan hana la xukumo oo jabhad noqon mayno oo dadka caadi lama noqotaan ayaa ka hadli kartaan ee ummadaha kale la mid tihiin, reeraha kale aan jabhada lahayn la mid tihiin. Markaasaa layd odhan karaa de waxay sheegayaan waa sax, laakiin iminka Awdal waxaanad u gafayn, adigiibaa isku aamini waayey wixii ciidanka lagu sheegayay maleeshiyaadka ahaa oo jabhad samaystay. See iskugu aaminaya sidaa markay noo noqoto, dee anaguna jabhadan ila wixii waa nidaamkii jabhadaha badnaaye, jabhadaanu reerkayga deegaankayga ku difaacano ayaa anaguna aanu samaysananaa. Wax xisbi la yidhaahdo iyo wax urur la yidhaahdo intaba inta qaadataan idinku waxaa geysataan Qorlugad geysta oo meelihiina ku haysta hadday wax idin tarayaan. Waana wasalaamantiin iyo waan ka baxay, Maxamed.
Waayahay, waxaan siinayaa Yaasiin. Yaasiin baan siinaya.
Waa nimadii horta anigu haddaan aragtida ka hadlo, horta hadalka haddaan qodob qodob isu dul taago imika, horta waa arrinta Awdal iyo ninka Abiib arrintiisa, arrinna waa arrinta Muuse iyo jabhadaha. Arrinta Abiib iyo Jabuuti haddaan isdul taago, horta caqliyadda Muuse iyo moogta taageerayaashiisa ku jirta waxa weeyaan wixii aan naca ila naca, wixii aan doonayana ila doona. Adduunka taasi meel ay ka shaqaysana lama arkin. Jabuuti maanta noocaaya waa tii shalay toole uu dib hoos raabanay u lahaa, xeedhyaa usii qaadaya, macawisaa shaalkaa usii qaadaya. Taasi wataa. Maanta aragtidiisa shakhsiyadeed markuu ka waayo inuu nidhaahdo nala naca, yani anigu waxa malaya cidina ka dhegeysanahay. Midda kale, jabhadahan waxa weeyaan jabhadahan horta jabhada kaleba jiro maahe, oo waxa Muuse sameeyey waa aragtidiisa oo kudiisa maanta u dambeysay. Qolada imika Arab gaari waxaa jiray Cabdibilaah oo xerada Burjeex laga saaray, ninka waday waxaa darawalintii baabuurta waday buu ka mid ahaa, waa nin Araba, waa la ababixiyey oo jabhadaheedu wadata meesha baan kuri burka jabay iyo qaaraha duulay iyo madaxa faliidhmay la kala garan waayo baan kuri, ma garatay, diga iyo dambas la kala gurto. Marka waa soo dhaweynaynaa dhinac walba. Bal markaa ciddii baasha wuxuu ninkii ku ladnaa ha loofluufo. Markii hore baasha anagu dabadaan ka joognay, ninkii ku ladnaa ha loofluufo baasha. Aadna waa idin salaamaya.
Ilkacasaan siinaya, Ilkacas.
Waraad iyo aad baan idiin salaamaya adiga Cabdigaadhi iyo Abwaanka iyo Maxamed, aad baan idiin salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan. Ma la maqlaya, Maxamed?
Haa, wal umada ku soconaya.
Haa, war horta aad baan idiin wada salaamay iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta waxa weeye meeshan xildhibaankan Abiib, Maxamed Abiib, horta nin ka qaadi kara male. Labada waxa ka dhow Muusoo laga qaado ayaan aaminsanaya anigu. Muuse oo xilka laga qaadaan aaminsanaya. Ina Abiib maanta sida uu hadlay guddoomiye ku-xigeenkana aad baan usoo dhaweynaya. Afkay yaqaanaan heego iyo waxaan meesha quranka a fadhiya waa afkaa wey. Jawaab saxana wuu siiyey, aad baan u hambalyeynaya ninkaa, waayo farta yaqaanaanba fartaasa.
Laakiin nin jaabrada ee foorarsada iyo waxaasi taayirkay la maraan. Sheekada abwaankaasaa horaan la qabaayo arrinkaa ninkii hore ee la diray, ninkii la odhan jiray maxay guddo xisbiga ururka lahaa, isagu dee saameynba muu lahayn, laakiin ninkani waa nin reerkooda iyo dadkiisa saameyn kule wey. Laba bay kala dooranayaan, baha iyo dur, laba bay kala dooranayaan: ina Abiiba faraha laga qaado iyo in gobolka dambe aan la sheegan oo ay halkaa ugu dhammaato. Labadaas bay kala dooranayaan. Inankii Ciise Muuse ee halkan lahaa annagana jabhad baan samaysanay, de horta waa nin baa beri waxaa la yidhi, ina yar baa hooyadii ku yidhi baa la yidhi, intuu buuriyada soo qabtay ayuu ku yidhi, "Hooyo, xuux xuux." Markaasay ku tiri baa la yidhi, "Kii aabbaha baanu ka." Waxa weeye Ciise Muuse halkan uu leeyahy jabhad baan samaysanaya oo Cali Saa'id iyo baan deganay. Horta annagu dagaalkan danta inoogu jirta waxa weeye dhulkii Garxajis baan soo xidhanaa, dhulkii intii aanu deganayn ayaan ciidina nala deganaanayn oo aanu ka saaraynaa waxaan oo dhan. Baha iyo door inta degan oo dhan waxaa Ciise Muuse ugu yaraado ool bannaankay tegayaan, laakiin nabadan iyo waxan iyo xisbiyadan iyo doorashadan gunnimo baynu ka qaadaynaa. Taasaan Maxamed oo ku ogay. Waxa weeye dhulkeennana annagaa leh. Qof keliya, habar keliya oo deganaanaysa ma jirto, madaxaa lagaga istaagaya, ballan weeye. Qof waliba halkuu Ilaahay ku baari buu tegayaa. Hadduu inan qabayna intuu la guuraya wax dambe